Halkan laba gaari ayaa isku dhacay, gaarigaas guduudka iyo cadka. Dadka waxa gaari ma naqaano. Jidkana waxaa waaye 153 Avenue iyo 197 Street. Isgooska 153 Avenue iyo 97 Street, waana Edmonton. Haddii ay jiraan waxa, haddii aan ogaano dadka waxa gaaray, insha Allah waa idinla socodsiin doonaa. Gaarigan oo Cadillac iyo kan ka dambeeya oo Dodge Chevy guduudkaas oo pickup ayaa isku dhacay say u egtahay. Kan kasii dambeeyana waa transport assistant. Dabcan waa dad kusoo gurmaday inay fiiriyaan. Weli police ma imaanin iyo dabdamis ama ambulance. Normally wax yar kadib way imaan doonaan kulley. Waa arki doonaa kulley. Annaga hadda nalkan aana sii daan doono, nalkan hadduu marna sii daayo waan ka gudbeynaa. Intaasaan raba inaad ila socodsiiyo. I'm just driving. Intaasaan hadda jidka ku aragnay. Hopefully cidna wax kuma noqonin ayaan rajeyneynaa. Dabcan dadka gaariga ku jira way ka degeen, qaar banaanka ay taagan yihiin. Xilliga normally magaaladu busy waaye, waa xilliga iskuullada laga soo baxayo iyo shaqooyinka. Marka Ilaahay naga badbaadiyo. Haddii aad joogto Edmonton, aad ku socotid saacaddan jidka 97 Street iyo 153 Avenue, shil baabuur ayaa ka dhacay. Insha Allah haddii aad awooddo jidka laga qaado, kasii wareeg. Booliis iyo ambulance weli ma imaanin. Hadday mar imaadaan jidka way xirayaan. Marka waktigana waa waqti aad iyo aad busy ah. Insha Allah ka wareeg haddaad degan tahay Edmonton. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.